Gudoomiyaha gobolka Sool, annagu Firdhiye laba guddoomiyaanna, isna waa guddoomiyihii Soolo. Waa gobol yar cadhaysan. Dhibaatadaa jirta iyo cadhadaa yaree taalla waxaan rajaynaynaa inay dhammaato dhowaan haddii Alla idmo. Haddaad wanaag la timaadana, wanaag baanu kugu soo dhaweynaynaa. Haddii aad wax ka duwan la timaadana, tii aada la timi macalimiin wanaagsan oo casharadaa bixiya baa joogo, insha Allah ay ismudan doontaan haddii Alla idmo. Intan isu soo noqotay maantana isu sii adkayno, inta aan weli soo noqonna aanu gacan nabadgelyo ugu.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Ceergaabo maanta ninkii guddoomiyaha ka ahaa wuxuu u hanjabay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Firdhiyuu u hanjabay. Wuxuu sheegay Firdhiye inuu yahay guddoomiye gobol, anna aan ahay guddoomiye gobol oo aan wada sibannahay ayuu leeyahay. Niman xildhibaano ah oo la sheegay inay u dhasheen beelaha Harti oo xildhibaanada deegaanka magaalada Ceergaabo ahaa ayaa maanta isdhiibay. Way tageen. Kolley beesha Warsangeliya waxay u dhasheen anu ma sheegi karo. Nimankaasaa tegay, Ceergaabay tageen. Ninkanay waxaa weeye shir la soo galeen. Dee ayagoo hadlina muuqaalkooda waaban sii dayn doonaa qaybo ka mid a. Marka wuxuu leeyahay annagu Firdhiye iyo tiimkiisu haddii wanaag ay noogu imaadaan wayba soo noqon hayaana, welcome ayaan leenahay. Haddii kale ood kibir la imaataanna, wuxuu yihi macallimiin dadka aad wax u bara oo aad aqoon badan leh ayaan haysanaa, kuwaasana cashiro aad u wanaagsan idin siin doona. Macallimiinta wuxuu ka wadaa askar waxaan haysanaa cashiro idiin dhigi doonta haddii aad kibir la imaataan ama Ceergaabo waxaa weeye hunguri uu idinka soo galo. Waxba hadalka yaana idinku daalinini, bal asaga hadalkiisa waxaa ka horeyn doona mid xildhibaana.
Haddaanu Ceergaabo annagu nimi, haddaanu nahay
haddii aan ahayn xildhibaanadii doona, asna wuu ku xigi doonaa.
dadkii ka qaxay ama xildhibaanadii ka maqnaa, Waxaan ugu nimi nabad, waxaan ugu nimi bahluyow, waxaan ugu nimi soo dhoweyn. Waxaan isugu nimi marka ugu horeysa kalfadhigii 12aad annagoo ah xildhibaano degmada Ceerigaabo ka tirsan. Waxaanu ka shaqaynay ama iska weydiinay nabadgelyada. Haddaanu Ceergaabo annagu nimi, haddaanu nahay dadkii ka qaxay ama xildhibaanadii ka maqnaa, waxaan ugu nimi nabad, waxaan ugu nimi bahluyow, waxaan ugu nimi soo dhoweyn, sababtoo ah dadka Ceergaabo, Ceergaabo waa meel hooyada Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sool, annagu Firdhiye laba guddoomiyaanna, isna waa guddoomiyihii Soolo. Waa gobol yar cadhaysan. Dhibaatadaa jirta iyo cadhadaa yaree taalla waxaan rajaynaynaa inay dhammaato dhowaan haddii Alla idmo. Haddaad wanaag la timaadana, wanaag baanu kugu soo dhaweynaynaa. Haddii aad wax ka duwan la timaadana, tii aada la timi macalimiin wanaagsan oo casharadaa bixiya baa joogo, insha Allah ay ismudan doontaan haddii Alla idmo. Intan isu soo noqotay maantana isu sii adkayno, inta aan weli soo noqonna aanu gacan nabadgelyo ugu baaqno. Oo maantaba sidaa arkaysaan xildhibaanadii aad soo doorateen, Harti iyo Isaaqba idinkoo ah, ay wada jir ku fadhiyaan, miiskii ku wada fadhiyaan, idiin shaqaynayaan. Taasaan idinku bushaaraynaynaa, idinku soo dhaweynaynaa. Marka koowaad, Ceerigaabo waa nabadgelyo sida aad sheegteen. Waxaan idinla qaadanay annagoo ka mas-uula ama annagoo ka wakiila madaxweynihii qaranka, nabadgelyada maanta aa wada jirka u tihiin inaanu annaguna idinka idin daba fadhino, insha Allah bismillaahi kariim, oo idinka idinku daba taagnaano, oo aanu dadkii iyo bulshadii kala erdhowday intan isu soo noqotay maantana isu sii adkayno, inta aan weli soo noqonna aanu gacan nabadgelyo ugu baaqno. Waayo nabadgelyada ayna deeqda, nabadgelyada aynugu filan, nabadgelyada wiilka wiilkii ku talin doona haddii Alla idmo. Taasaan idinla qaadanay. Waxaan adkaynaynaa si loo helo kaabayaashii bulshadoo dhammaystiran inay bulshadu cashuurtii bixiyaan. Waxaan aqbalaynaa doorka xukuumadeed ee horumarka aa codsateen, annagoo xukuumaddii ka wakiila, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan aqbalaynaa wixii karaankii ah ee ugu adag inaan u kordhin doono tallaabada madaxweynaha qarankana.
Gaadhsiin doona haddii Alla idmo fariintiina iyo nuxurka kalfadhigiina ka soo baxay. Annagoo ka wakiilo madaxweynaha qaranka, waxaan Ceerigaabo ugu bashaareynaynaà as soon as possible laydhkii oo jaban inay arki doonaan haddii Ilaahay idmo, si lamida sida gobolada dalka uu madaxweynaha qaranku uga howlgalay. Waxaan ugu bashaareynaynaà inay biyo jaban heli doonaan, si lamida sida madaxweynaha qaranku gobolada kale uga howlgalay. Sida ugu dhaqsaa badanna barnaamijkaasi inuu hirgalaa baan rajeynaynaa haddii Alla idmo. Aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan sii adkeynaynaa, labalaabaynaa isku duubnideenna, insha Allah bismillaahi kariim. Bulshada Ceerigaabo ka maqan, Ceerigaabo baryahan mala dhowr Ceerigaabaa dee soo baxay oo miidiyaha Ceerigaaba ku badan. Ceerigaabo, Ceerigaabo ta koowaad, Ceerigaabo dadkii ku kala irdhoobay ee duruuftu kala kaxaysay, horta nabadgelyo guud oo taama oo tii madaxweynuhu dhigay baanu mar labaad u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan oo ay nabad ku yihiin. Oo maanta sidaa arkaysaan xildhibaanadii aad soo doorateen, Harti iyo Isaaqba idinkoo ah, ay wada jir ku fadhiyaan, miiskii ku wada fadhiyaan, idiin shaqaynayaan. Taasaan idinku bishaaraynaynaa, idinku soo dhaweynaynaa marka koowaad. Marka labaad, cid walba oo aan wanaagga iyo samaha iyo wadajirka ummadani ku nooshahay aan, maxaanku idhaahdaa, aanay u qurqursamayn amase aanay ka daadegayn, waxaan u sheegaynaa Ceerigaabo iyo dowladnimadeedu way isku filantahay. Ceerigaabo difaaceedana waa ku filana. Waxaan maqlayay sida daashe ilaa shalayba baraha bulshada kala socoteen carabka inay Ceerigaabo lagu celcelinayay. Guddoomiyaha gobolka Sool, annagu Firdhiye laba guddoomiyaanna, isna waa guddoomiyihii Soolo, waa gobol yar cadhaysan.
Hagaag, hadalkiisa haddii inta aan kaga tagno, ninkaas waa guddoomiyihii waxaa weeye magaalada Ceergaabo. Wuxuu leeyahay aniga Firdhiya isku mid baana. Waa goodiyey ninka. Nabad haddaad ku imaataan waa okay, haddii kale ood u malaysanan awood ku iman kartaana, macalimiintaanada waa diyaar, weli cashirada waa wanaagsan idin siin lahaa. Qaybo ka mid a xildhibaanada beelaha Harti ayaa halkaa u tanaasulo, isku dhiibay oo tegey. Waxaa weeye xildhibaanada golaha deegaanka ayay kamid ahayn Ceergaabo. Maanta shir bay galeen wakaas, maanta ayagii kuwa Isaaqaa shir isla galay, halkaasay tageen. Kolley waa Warsangeli. Kole waxaan qiyaasayaa Firdhiya ayuu cashirka u yaallaa wuxuu ka qabanayo. Wuu soo galay doorashihiis, wuu soo noqday, maamulkiina waa la aqoonsaday, waa maamul buuxa. Wixii hadda ka dambeeya shaqada asagay u taallaa, dadku ooma sino wuxuu ka yeelahayo asagay u taallaa kolley. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa meeshan nimankan in nabad lagu wada joogo ma ogolo, laakiin waxaa ma dhiig fara badan waa uun ka dhici doonaa, dhiig fara badan, waayo waaba diidan yihiinba in lagu wada noolaado. Dowladda Somaliland baa meesha ka talisa. Dowladda Somaliland waxa weye ninka soo hoosgelahaya waa okay bay leeyihiin, okay. Marka Waqooyi Bari ninka la madaxweyne ku-xigeenka ee gaabnaa saada ku hayay shaloo dhan iswaraarayay, shaqada asagay u taallaa, weliba asagaa laga rabaa shaqadaas. Marka waan ka sugaynaa uun shaqadaas. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaad.